Meeshan oo kale waxaa ku jirta gabadhaa in adeertay lajamadaa ee tiri, hadda ka hor nin madaxa ayaan soo baarto, 300,000 aan ka soo qaatay nii kale.
Bay macaan Malab, fiican tahay, saa ii tahay?
Waa fiicana, inaan kusoo booqdo waa ku faraxsanay, adaa u mahadsantahay.
Maasha Allah, Malabo.
Xildhibaan xawaa gacanta ka qaad.
Malabo, soo dhawow. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa socday in 300,000 oo dollar ee mar ay soo martay.
Hadda marka ma waxay u socotaa madaxweynaha dalka Jabuuti bay u socotaa? Hadda marka ma waxay u socotaa madaxweynaha dalka Jabuuti bay u socotaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kiin CK oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay aan kuu rajeynaya inaad la mid tahay. Ilaahay baa maad iska leh. Waayahay saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni 24 saclaa ah aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada. Waxa marka ugu hadalhaynta badan, hal iyo laba inoo bilaaba.
Wax kasta meeshaan ka sheegaa maxaa opinionkayga hor kuwa boobsin igu qaata waa daasana hadhowta jaanis aan ku hadla lama heli dooni. Dhalinyarada meesha sawirka soo saara arkoosin waxaa waa dhalinyaro oo jeebka dowladda galeen, waxaa waa dhalinyaro oo propaganda la kiraysto, dhalinyaro waxaa waaye ka qayb qaadanayo. Waa aragteen, waxaa lahaa Soomaaliya for sale, Soomaaliya beec waaye, Soomaaliya waa la iibsanaya, sax. Iyakanana dadka waxaa waaye ku caawinayo Soomaaliya in la iibsado. Dhalinyaro platform weyn haysta waaye. Waxa loogu wacooyo oo diyaarada loo saarooyo oo marba meel loo kireysanayo waxaa waaye in Soomaalida kale laga gado oo laga dhaadhiciyo propaganda, like Soomaaliya horumar ay gaarta, fiiriya. Iyaka la dhahayaan fiiriya iyo soo duuboyan iyo horumar gaara dadka qadeeye le dadka soo duuboyan ee xalfadaha loogu wacooyo waxaa waaye dad oo lasoo gacanta lagu soo xushtay. Dadkaasnana they don't represent Somalia. Somalia far from it. Nin tuuta xiran, reality is different. Suuqa Bakaaraha aada, soo arka reality arkaysin, ilmo yariiriis wax arkaysin oo madaxa culeys ku qaada.
Waayahay, gabadhan waxay ka hadlayso run ahaantii waxa way ka jiraan. Waxaan rabaa marka inaan horta dul istaago sawirka ah dhallinyaradan uu Bilaal Bulshaawi walaalkay u horeeyo ee la leeyahay waxa ay aadayaan Jabuuti. Jabuuti haba aadaan, ma xuma. Ma waxay ku aadayaan titlekoodii aan ku aqaanay ee TikToka ku joogeen? Taa waa su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan. Maxay horta Jabuuti ku aadayaan? Taa waa su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan. Haddaba marka horta aan dul tago sawiradooda, aan dul tago, markaan fiiriyo aan istiraado hadda wafdigan dhalinyarada ah ee Jabuuti loo dirayo, meeshanba waxaa ka mudan markaan fiiriyo wiilkaas Mursal. Waayo Mursal waxa uu ku joogaa TikToka madadaaliye, isagaan dhihi karaa waa u qalmaa. Markii aan fiiriyo, yacni markaan fiiriyo, isagaan dhihi karaa waa u qalmaa. Haddaan gabdhaha fiiriyo sawirkan ayagana ku jira TikTok, ayagana waxay ku joogaan dancers inay TikToka ka ciyaaraan. Su-aashan qabo marka waxay tahay, dhalinyaradan haddii loo diri lahaa maamul goboleed ama madaxweyne maamul goboleed ama xildhibaan ama wasiir howl maamul goboleed ama munaasabad loogu dabaaldegayo maamul goboleed iyo arrimo qabiil, haa, waa shaqadooda, waa waxa ay TikToka ku joogaan. Ayagoo qabiilkooda matalaya ayay qabiil kale geemin la ciyaaraan, ayagoo qabiilkooda difaacaya ayay qabiilo kale u gafaan badigooda. Taas waa titlekooda, waa normal, waa shaqadoodii saxda ahayd. Laakiin waxa qosolka igu hayaa waxay tahay, Jabuuti maxaa looga dirayaa? Ma maamul goboleedkooda Jabuuti jooga? Shaqadoodii Jabuuti ma taallo. Guys, come on. Meeshan oo kale waxaa ku jirta gabadhaa in adeertay lajamadaa ee tiri, hadda ka hor nin madaxa ayaan soo baarto, 300,000 aan ka soo qaatay nii kale.
Bay macaan Malab, fiican tahay, saa ii tahay?
Waa fiicana, inaan kusoo booqdo waa ku faraxsanay, adaa u mahadsantahay.
Maasha Allah, Malabo.
Xildhibaan xawaa gacanta ka qaad.
Malabo, soo dhawow. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa socday in 300,000 oo dollar ee mar ay soo martay. Bal aan kula kala kaftamee, 300,000 ee dollar maxaa ku qabatay?
Hadda marka ma waxay u socotaa madaxweynaha dalka Jabuuti bay u socotaa? Malabo, waa ku salaam, walaalkaa Odaxaayo waaye. Barnaamijkan waa kula karkaranaa maalmahan. 13-kaa qof la sheegayo wax ma ii gelin. Adiga waa ku ammaanaa, titlean kuu sameynaa, waa ku bari markaa soo dhufsataa, soo laabata, hay iloobin. Wafdigan markaan isha mariyey, keliya wiilkaa Mursal ah ayaa u qalma wax la yidhaahdo wafdi magac Soomaalinimo ku bixi kara. Dhallinyaradan waxay u badan yihiin dhalinyaro TikToka uga bariiseynayay qaab qabiil, kana shaqaynayay kala guurka iyo kala geynta bulshada ummadda Soomaaliyeed. Anigu dowladda Soomaaliyeed mucaarad kuma ihi, dowladdan dowladda ka horeysana mucaarad kuma ahayn, tan imaan doontana mucaarad kuma ihi. Weligii ayaan sheegi jiray dhallinyaradan hadda horteeda jooga oo aan imaanba social media ayaan weligii sheegi jiray Dal dhisan ayaa la mucaaradaa, dal dhismaya lama mucaarado. Horta anigu mucaarad ma ihi, laakiin runta ayaan ku adimayaa. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dalkii jooga, kuwaas oo u baahan dhiirigelin iyo in ay la shaqeeyaan madaxda. Waxaa ka mid ah dhalinyarada samafalayaasha maaragta ee dadka masaakiinta ee laamiyada jiifa intay isxilqaamaan dadkeenan qurbaha jooga lacagahay soo diraan ku caawiya. Dhallinyaradaasaa mudan in la dhiirigeliyo. Dalkii waxaa jooga dhalinyaro fara badan oo waxbartay oo shahaadooyin haysta, mudan howlahan oo kale iyaga inay qabtaan, hadday noqoto wafdiye la diraayo kale. Iyo bal ka waran hadda dowlad dhan haddii ay tiraahdo dowladda Jabuuti ayaan waxaa u direynaa gabdha TikTok ka neekiya iyo dhalinyaro TikToka uga beriiseeyey qabyaalad. Daasaad daasaad runtaa isku sheegaynaa. Anigu waa ogtihiin KCK baan ahay, falceliyaan ahay, siyaasadna shaqo kuma lihi. Kursigaanna weligii uma soo fariisan in qof siyaasad aan ku difaaco ama siyaasad aan uga hadlo, mucaarad iyo muxaafad midna inaanan noqon. Laakiin waxaa iga qosliyey dhalinyaradan titlekooda title ah ahayn maanta inay u socdaan oo lagu leeyahay Jabuuti ayay wafdi ahaan ugu socdaan oo dowladda Soomaaliya dirsatay. Gabdho TikTok ka dhiikiyo iyo dhalinyaro TikTok uga beriiseeyey qabiilkooda inay difaacaan. Dhalinyaradan shaqadooda waxay ahayd maamul goboleedyada iyo xafladaha loo qabanayo in ay aadaan, waayo taasaa shaqadooda ah, TikTokana ay ku joogaan.
Reer Jabuuti waxba kama dhintaan.
Haye.
Dhalinyartan ay safar qabanqaabiyeen ay ku tageen.
Hay dhihin fuustadii fanaankii lijanka ahaa aa soo socota, ay dhihin.
Okay, dhalinyarta safarkooda halkaa dhig. Reer Jabuuti waa ogaadeen in ay fanaan hore usoo dirsadeen oo Muqdisho kasoo degay, rabay inuu show ku dhigto magaalada loo kala kiciyo, laakiin sidii uu rabay aan magaalada loogu shidin.
Ceela bahdilay.
Unan qabsoomin.
Aad iyo aad.
Waa kii markii dambena intaan dowladdaanka keenay anagu magaraysa nuunan dee tiro dhawasho ugu qabanay, jiyo kusoo dhaweynay, madaxa u bixinay, magaraysa.
Aad iyo aad.
Reer Jabuuti waxay inaa ilaa waxa u malaynin.
Airportka markaan tegay iyo personne xagaa qofna buu joogay, keligay oo noqotay.
Sidoo kale kama maqlaan reer Somaliland, iyaguna waxay kuleeyihin alilaayo diyaaraddaas ceelmar Hargeysa kusoo degtaa ama taas ku noqotaa ama at least saddex qof baa kala daynaa taageyn.
Laakiin reer Jabuuti waxaa la leeyahay dhalinyaradan dowladdii dhan baa soo dirsatay, dowladdiinayna usoo dirsatay. Anigu taasaa la yaabanayaba de in lasoo dhaweeyo, in lasoo dhaweyn waayo. Nimankan inay show qabtaan uma socdaan, moogtahay? Dowladaa dirsataanba ana la yaabanayaba. Dhinacan kalena waxaa la leeyahay Jabuuti xarashay u heesaaba nimankan waa suugeen. Acuudu, acuudu, acuudu.
Ma ii jeedaan? Iyo arka, ha ifiiriya.
Ifiiriya.
Xabadkeedii naaseeda bannaan keenaysa.
Ifiiriya. Waryaa, gabdhaha dalka jooga ee waxbartay ee shahaadooyinka haysta ha la dhiirigeliyo. Dowladda kuwaa ha dhiirigeliyaan. Dhalinyarada dadka masaakiinta ee laamiyada jiifa xilqaamay ee dhabarka saartay ee dadkeena qurbaha lacagaha nooga qaada ee ku caawiya, kuwaa ha la dhiirigeliyo. Ciyaal yaryar oo TikToka habeenkii bariis uga raadiyay inay waalidiinta cayaan, qabyaaladna ka sheekeeyaan, kala fogeynta dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya isnacsiintoodana ka shaqeeya, ayaa waxaa lagu leeyahay maanta Villa Soomaaliya uu sii gelayaba, Jabuutiyaa loo diroyaa. Absolutely disgusting. Anyways, updateka intaas waa, saaxiib yaal. Waa Odaxaayo oo idin leh waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalka xigo. Haddii aad qabiiliiste tahay ee runta ku dhibtay ood CK family ka mid ahayd, ka raali noqo, waayo halkan always runtaa looga hadlaa. War aabbahay ku dhalay hadday ku timaada xitaa runtaa loo sheegayaa. Waa idin salaama.